Ducaale muusan si Toos u weerarin, laakiin si dadban Buu u weeraray.
Toos u weerarin. Yuu u weeraray.
Tusaale ahaan, haddii la dhaho baarlamaanka sharafta hoos u dhacay 8 sano, haddana waxaa filan kor hoos u dhacay, micnuhu waxaa weeye Ducaale hoos u riday Villa Soomaaliya.
Waa weerar
Ma weliba erey kale raacisa, waxay tiri ereygii uu Cabdi ku odhan jiray Faarax ee ahaa callbox.
Callbox.
Waxay tiri callboxkiiow halkan Villa Soomaaliya ma aha.
Halkan Soomaaliya Cajiib.
Sidaasay tiri.
Waa jawaab adag.
Jawaab adag weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal iyo fiid wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV iyo weliba Jigjiga Cable. Barnaamijkan haddii Rabbi qadaro waxaan ku eegi doonaa oon si gaara ugu dul istaagi doonaa, waa kan hore idinku soo tabinay ama aada ogtihiinba, in xilkii hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka waddankani Kenya laga qaaday saaka Honorable Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xilka qaadistiisa. Sidoo kale waxaa hadlay oo iyaguna siyaabo kala duwan u hadlay siyaasiyiin magac iyo miisaanba kula waddankani Kenya iyo Soomaalida dhexdeedaba, kuwaasi oo qaarkood ay xilal sarsare ka hayaan waddankani Kenya ama ay ka tirsan yihiin baarlamaanka waddankani Kenya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa falcelinta bulshada Soomaaliyeed iyadana ay ka muujiyeen xilka qaadista Aadan Barre Ducaale. Ugu dambeyn waxaan dul istaagi doonaa Aadan Barre Ducaale oo la ogyahay inuu yahay siyaasi caana, islamarkaasina hadalla cadcad, saameyn weynna kule gudaha waddankani Kenya. Ma ka dabaalan doonaa xilka qaadistiisa mise wuxuu noqon doonaa qof u jaba? Horey waxaan ognahay ma aha markii ugu horreysay ee xil looga soo qaado. Waxaa jirta xiliyo hore oo xilal uu hayay oo waddankani Kenya uu ka hayo oo miisaan lahaa laga soo qaaday. Waxaan eegi doonaa marka siday macquul u noqonayso in xilkaasi laga qaaday uu maaragtay u jabo iyo inuu ka dabaasho. Waxaasoo dhan Barre Ilka Case ayaa inoo gudmari doona. Barre, marka hore soo dhawow. Marka labaad, bal waxaad faahfaahin yar naga siisaa qoraalka uu kaga hadlay, inkastoo uu dheeraa. Aadan Barre xilka waa kii laga qaaday, muddo saacado u aamusnaa.
Aad iyo aad.
Kadib qoraal dheer buu soo qoray. Bal qoraalkaasi nuxurkiisa inoo taabo.
Aad umahadsan tahay, Nuurow. Ducaale markii xilka maanta laga qaaday dad badan baa siyaabo kala duwan uga hadlay. Dadka waanu iman doonaa.
Waanu iman doonaa.
Balse isaga jawaabtiisii waxay la ahayd siduu uga falceliyey yaan fiirin doonaa. Qoraal xoogaa koobna oo uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka ayuu kaga hadlay waxaa weeye wixii maanta dhacay, xilka qaadistii lagu sameeyey. Ugu horeyn horta qoraalkan oo uu uga dhigay ciwaan "Waan imid, waan arkay, waana qabsaday", saddexdaa erey buu ciwaan uga dhigay.
Saddex erey buu qoray.
Saddex erey buu qoray, kadibna Faahfaahin buu sii galay xilkan intii uu hayey, muddadii uu qabtay, wixii waxqabad ahaa ee uu sameeyey, ama uu waxa weye halkii laga soo doortay ee Gaarisa ahayd uu u qabtay, iyo wixii Kenyaanka uu u qabtay, iyo wixii ajenda ahaa ee intii baarlamaanka uu joogay uu meel mariyey ayuu uga hadlay.
Yuu ciwaan uga dhigay. Uu ka qabtay.
Ugu dambeyntiina wuxuu kusoo gabagabeeyey inuu ku faraxsan yahay kursigaas in waxa weeye maanta Uu baneeyey oo waxa weye nin kale lagu wareejiyey.
uu baneeyey. Uu ku guuleeyey, waaye.
Ugu horreyn horta Aadan Barre Ducaale wuxuu sheegay in muddo 7 sano ah uu xilkaasi hayay, uuna yahay qofkii ugu horreeyey ee xilkaasi qabta ee Kenyaan ah ama gaar ahaan Soomaali ah aan dhahne. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqadii muddadaasi uu hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ahaa uu qabtay, wixii mooshinaha ama ajendaha ee baarlamaanka la keenay ee uu ka shaqeeyey sidii loo meelmarin lahaa. Wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay adeegyadii iyo shaqooyinkii uu Kenyaanka gaar ahaan Soomaalidana uu u qabtay, weliba gaar ahaan Garissa Township oo ahayd meeshii
u qabtay, Uu u qabtay. laga soo doortay isaga.
Wuxuu sheegay oo uu mahadceliyey madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, oo uu sheegay maadaama uu yahay hogaamiyaha xisbiga Jubilee inuu waxa weeye isagu uu qeyb libaaxle ku lahaa in anoo Aadan Barre Ducaalaha uu xilkaas aan qabto hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ah. Sidoo kale ugu dambeyntii, maadaama qoraalku dheeraa, waxaan soo qaadanaynaa si kooban baan uga hadlaynaaye, wuxuu sheegay inuu aada uga faraxsan yahay in maanta xilkii muddada 7da sana ahaa uu soo hayay inuu waxa weeye 8 sana in laga qaaday oo uu nin kale loo dhiibo uuna soo dhaweynayo.
uu soo hayay weliba 8 sano uu tilmaamay.
Wuxuu ku baaqay in aan la siyaasadeynin xilkaasi oo uu yahay kursigu wax iska meerta ah oo kolba qof waxa weeye uu ku fadhiisanayo.
Wareegto. Uu ku fadhiisanayo.
Wuxuu marka u hambaliyey ninka waxa weye kursiga hadda maanta isaga ka bedelay.
Amos.
Amos, waad baratee.
Waraha magaca foosha.
Amos Kimunya ayuu waxa weye aad ugu mahadceliyey ama ugu hambaliyeeyey maadaama uu shaqadii isaga uu la wareegaya. Marka wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqo badan oo uu qabtay, oo waxa weeye intii uu hogaanka aqlabiyadda baarlamaanka ahaa iyo wixii waxqabad ahaa ee uu waxa weye iyo wixii adeeg bixin ahaa ee uu sameeyey Kenyaanka iyo weliba gaar ahaan Soomaalida. Marka wuxuu sheegay si guud iyo si gaar ahaba inuu ugu faraxsan yahay oo uusan jirin wax maaragtay
Wax dhibaato u arko.
Caqabad ah iyo wax dhibaato ah iyo wax maaragtay wejigabax uusan u arkin, oo uu ku faraxsan yahay kursiga, isaguna waa qofkii ugu horreeyay ku fadhiistay, maantana in laga bedelo uu aada u soo dhaweynayay.
Uuna u arkin.
Marka intaasaan ku sukaabaynaa qoraalkiisa.
Aad iyo aad aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira mas-uuliyiin iyagana maaragtay caana oo aada loo yaqaano, qaarkood horey xilal usoo hayeen, laakiin hadda ay siyaasiyiinta un ka mid yihiin, qaarkoodna ay haatan bixilayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadkaa hadlay waxaa ka mid a Faarax Macalin Dawaara.
Markii Ducaal Faarax ku soo dhicso.
Faarax kugu soo oo ahaa ninkii tartankii ugu adkaa uu kula dhex maray Gaarisa Township 2017-kii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, 2000 iyo
Haatanna la ogyahay inuu qolada Raila Odinga Uu yahay.
uu yahay. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ka mid a Bilow Kerow oo maaragtay ka mid a senatarada.
Senator hore oo waxa weeye 2013-kii Mandera.
Senator hore. 2013-kii.
Waa nin aqoon-yahan wey.
Mandera Nin aqoon-yahan oo aada saameyn isna u lahaa.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid a Canab Subow
Subow. Oo ah wakiilka dumarka Gaarisa.
Wakiilka dumarka Gaarisa.
Aad iyo aad.
Saddexdaa xubnood baa ka soo qaadanaynaa dadka hadla ee siyaasiyiinta.
Waxaan ugu dambeysiin doonaa William Ruto.
William Ruto isna ka hadlay.
Waa saaxiibkii koowaad ee Raila Ducaale.
Aadan Ducaale. Bal aan ku horeyna Faarax Macalin.
Faarax Macalin.
Haye.
Soomaalida waxay horta siyaasadda waxaa la dhahaa cadaawadna ma leh, cadaawad joogtahana male, saaxiibtinimo joogtahana male.
joogtahana
Sidoo kale Soomaalida waxay dhahdaa cadowga cadowgiisa waa saaxiibka. Faarax marka maadaama 2017-kii kursigan isagii Ducaalina in badan ay ahayn niman siyaasadda aad isaga soo horjeeda oo aad isu noqday markay warbaahinta ka hadlayaan, isaga maanta Ducaale inuu meesha ka baxay wuxuu u arkayey arrin Isaga guul u ah.
uu ku soo laalabay, fiican.
Markuu waxa weeye qoraalka markaad aragtid qoraalkiisa ee aad qiimaysid, inuu aad ugu farxay Ducaale inuu meesha uu ka baxo. Weliba qoraalkiisa wuxuu u dhigay in 8-dii sane ee Ducaale uu hogaanka aqlabiyadda baarlamaanka ahaa in sharaftii baarlamaanka ay dhulka gashay. Amos Kimunya hadda Ducaale bedelena uu filayo aadna ugu hambalyeynayo inuu maaragtay sharaftii baarlamaanka ee Ducaale uu hoos riday inuu kor soo qaadi doono.
inuu kor soo
Sidaas ba arrinta adigu yuu u dhigay.
Yuu hadalka u dhigay.
Qoraalkiisa marka wuxuu ahaa Ducaale muusan si Toos u weerarin, laakiin si dadban buu u weeraray.
Toos u weerarin. Yuu u weeraray.
Tusaale ahaan haddii la dhaho baarlamaanka sharaftiisa hoos u dhacay 8-dii sano, haddana waxaa filayaa kor hoos u qaad, micnuhu waxaa weeye Ducaale hoos u riday.
Waa weerar
Labada nin ee marka maanta sidoo kalete waxaan rabnaa inaan xusno oo Aadan Kaynan isagana ceelaas laga soo doorto.
Aadan barnaamij gaaraan ka sameynaynaa insha Allah.
Hadduu Ilaah yidhahdo. Isagana marka wuu u hambaliyey labadaa nin iyagana oo ah ninka Ducaale bedelay iyo Aadan Kaynan oo ceelaas laga soo doorto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka adu qoraalkiisa oo kooban nuxurkiisa intaas buu ahaa. Waxaa u jawaabtay marka Canab Subow, wakiilka dumarka ee Gaarisa wey.
Canab Subow.
Wakiilka dumarka ee Gaarisa waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh da'yar. Inay xillikan ku guuleysto soo baxdo qeyb libaaxle waxaa ka lahaa Aadan Barre Ducaale oo gacan weyn siiyey 2017-ka doorashada inay ku soo baxdo.
geystay.
Beel ahaanna waa beesha Ducaale. Gabadhii markii hore ku fadhiday oo 2013-kii ku guuleystay, beel ahaan iyada waxay kasoo jeeday beesha Faarax ay kasoo jeeday, laakiin doorashadii dambeyn kusoo bixin.
Faarax xaggiisa.
Gabadha marka waa gabadh abaal
weyn u haysa Faarax Ducaale,
Faarax Ducaale, maadaama uu gacan weyn uu siiyey xilligii doorashada iyo ololihii waxa weeye markay soo galaysay.
Si fiican u garab
Weliba Aadan la-aantii waxaad moodaa marka si loo fiiriyo, say kusoo baxdo.
Adagtay say kusoo Way adkeyd.
Waayo qofku markuu public figure yahay, qofku bulshada caan ka yahay, haddii uu doorasho u tartamo oo kaleete, waxaa macquul ah inuu helo, laakiin adoon lagu aqoonin haddaad meel ka soo baxdo musharax baan ahay, waa la iskaa weydiin horta.
Saa kusoo baxdo waa Nasiibka Xasan Sheekh Maxamuud. Nasiibka Xasan Sheekh Maxamuud oo kale mooye.
Nasiibka Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleete qalad.
Umaad kusoo bixi
Marka inta la iskaa weydiinayo laleeyahay ruuxan yaa waaye, doorashada waa dhamaatay.
Yaa lagu kala Hay.
Ruuxan yuu yahay si loo leeyahay, xagee ka soo bartay, maxay muxuu ahaa si loo leeyahay, doorashadii lagu goosanba.
Yaaba lagu kala tegay. Waa la kala goostay.
Marka abaal weyn bay u haysaa Ducaale oo qeyb libaaxle buu ka qaatay inay doorashada ku guuleysto oo kursi haweenka Gaarisa ku guuleysto.
Doorashada ka qaatay. Aad iyo aad.
Marka qoraalka marka Faarax Macalin bay u jawaabaysay.
Jawaab ka bixisay.
Weliba iyadu waxay tiri maadaama Faarax uu yidhi sharaftii baarlamaanka hoos bay u dhacday, baarlamaankiina meel dhimatay buu noqday intii waxaa weeye dabcan uu Ducaale joogay, uu Aadan joogay. Iyadu waxay tiri 8-dii sane uu Aadan joogay baarlamaanka sharaftiis Kor bay u kacday.
Kor bay u kacday.
Haddana wuxuu noqon doonaa qof daacad ah oo shaqadiisa si qurux badan u guta baarlamaanka dhexdiisa, gaar ahaan Jubilee oo hadda ka tirsan yahay. Marka waxay tiri kuwa ku fikiraya ee waxa weeye ku faraxsan Ducaale in xilka laga qaado, iyaga waxa weeye maalin maalmaha ka mid ah ka shalaytoon doona. Faaraxna waxay ku tiri, "Dumaashow, halkan Villa Soomaaliya ma." Weliba erey kale raacisa, waxay tiri ereygii uu Cabdi ku odhan jiray Faarax ee ahaa callbox.
Callbox.
Waxay tiri, "Callboxkiow, halkan Villa Soomaaliya ma aha."
Halkan Soomaaliya Cajiib.
Sidaasay tiri.
Waa jawaab adag.
Jawaab adag. Marka qoraalkeeduna wuxuu u jawaabayey Faarax wuxuu ka jawaabayey ina waxay ahayd mid ay Ducaale ku gara taagneed oo taageero ugu muujinaysa heel iyo ho so lama dheejiyo.
Qoraalka Faarax ka jawaabay. Waxa marka ugu adkaa waxaa weeye callbox
Ereygaas marka ereygaas way ahaa. Waa call box iyo halkan Villa Soomaaliya.
Halkan Villa Soomaaliya
ma aha. Weliba brother in law bay tiri oo dumash.
Cajiib. Hey.
Inta markaan uga soo tagno, Bilow Kerow waa hadlay. Bilow Kerow waa senator Mandheera laga soo doortay 2013-kii, doorashada Muuse ku guuleysanay. Laakiin waa nin aqoon-yahana, waa nin waxa weeye siyaasi ah, waa nin waxa weeye Aad Soomaalida dadka maaragtay Mandheera kale markay dhibaatooyin ka dhaceen nin aad uga hadli jiray ayuu ahaa.
Hore xil soo qabtay. Aad iyo aad. Weliba Xilliyadii maaragtay usxabaalka iyo
Usxabaalka xilliyadaas aad buu uga hadlay.
mar baa Xabsi ku galay.
Marka waa dadka Soomaalida Kenya aad uga hadla wey.
Aad iyo aad.
Maalin hore markii xubnaha baarlamaanka Jubilee ay shireen ee Ducaale uu badbaadiyay ku-xigeenadiisa xilka laga qaaday,
Xilka laga qaaday.
Wuxuu waa kaan halkan ka sheegnay ee uu yiri soo dhigay qoraal uu leeyahay Madaxweyne Uhuru Kenyatta waa inuu dhagaha ka furaystaa kuwa gadaashiisa ka qaylinaya ee doonaya Ducaale in xilka laga qaado, oo madaxweynuhu waa inuu Ducaale u daayo kursiga inuu sii haysto.
Dhawaaqyada ka soo baxaya Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maanta marka qoraal uu soo saaray Aad iyo aad waa qadiyada Soomaalinimada aad ugu fog.
Nin qadiyad fog leh. Aad iyo aad.
Marka qof wuxuu dareemayaa marka Ducaale halka uu Soomaalida iyo booska ugu jiray buu dareemayaa iyo maqaamka uu ku fadhiyay sida Soomaalida looga hibaysan jiray markii Ducaale la maqlo.
Aad iyo aad.
Marka qoraalkiisa oo koobnaa, isagana qoraalladu way koobnaan, Twitterka lagu soo qoray inta badan qoraallada. Markii Twitter wax lagu qorayana qoraalladu ma dheero.
Aad iyo aad.
Aadan Barre Ducaale Facebook ku qoray.
Waa saas.
Waxbaa haya isaga moogtahay inuu wax badan ka hadlay ahayd WhatsApp mun ku qori Facebook ka kala dhaw wax badan ku qori kartaa.
Waxbaa haya, wixii Twitter ma qaadi karo. Waa reer.
Laakiin xubnahan kaleeto isaga Faarax Macalin, Bilow Kerow, Canow Suw intaba Twitter bay kusoo qoreen, wax kooban buu ahaa. Bilow Kerow marka qoraalkiisa wuxuu yidhi Ducaale meesha in laga saaro waxay ahayd arrin lama filaan ah oo fajac
iyo ama kaaga.
Iyo weliba waxay ahayd buu dhahay wax ay ka dambeeyeen dad fuleye ah ay ka dambeeyeen bay ahayd buu wuxuu marka yidhi waxay arrintan dhibaato weyn, cabsi weyn iyo guuldarro aad u weyn ay ku tahay muslimiinta iyo Soomaalida Kenya, oo Aadan uu ahaa qofka ugu sarreeya ee Soomaalida ee Kenya boos ka haya.
Iyo muslimiinta Kenya.
Aad iyo aad. Oo Soomaaliya ee Kenya boos ka haya yuu ahaa. Marka wuxuu yidhi Aadan shaqo fara badan buu qabtay, intan in ka fiican ama xil ka fiican buu yuu u qalmay. Wuxuuna ugu dambeyntii ugu duceeyey in uu Ilaahay siiyo shaqadan shaqo ka wanaagsan Aad iyo aad.
Oo ka miisaan culus. Aad iyo aad.
Marka qoraalkiisana intaas buu nuxurkiisu Yuu ahaa.
Iyuu ku koobnaa. Yuu ahaa.
Ducaale waan u iman doonaa. Waxaan u imaanaynaa marka protocol ahaan madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Oo dee dabcan Ducaale ay isku xulufan yihiin.
Dalka Kenya. isku xulufan yihiin.
URP xisbigii la dhihi jiray Jubilee xisbiyada hoos yimaada ka mid ahna ay isla aasaaseen oo dadkii isku marka aasaasay ay ka mid ahaayeen.
La bahoobay.
Wuxuu ihi marka mabarada Aadan Barre Ducaale buu ku bilaabay, "Walaal, waxaa tahay," buu dhahay, "hogaamiye aad iyo aad u weyn. Waxaad mas-uuliyaddaadii dhiidkaagii aad u hurtay," buu yihi, "xisbiga Jubilee oo aad ahayd hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya. Waxaad ahayd qof daacada oo shaqo badan qabtay." Marka wuxuu yidhi historiga ama taariikhda Kenya waxaad ka gashay baal dahab ah, taariikhda ayaana ku xusi doonta, Ilaahay baana kula jiray. Intaas isagana muhiimadda qoraalkiisa nuxurkiisu yuu ahaa.
Isagana qoraalkiisu Aad
Intaas kusoo gabagabeynana. Marka waxaan imanaynaa su-aashii ahayd Ducaale ma u dhutin doonaa ma ka dabaalan doonaa mise halkaas Ducaale magaciisii yuu ku baabi'i doonaa?
mise wuu dhutin doonaa? ku baabi'i
Horey saan u sheegnay, Ducaale mar isagoo xisbiga ODM Raila Odinga ka tirsan waxaa 2008-dii markii dowladdii wadaagga ahayd la sameeyey loo magacaabay Laba wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha.
wasiir ku-xigeenka.
Raila bay isku dhaceen, xilkii waa laga qaaday maadaama Raila uu
Isku dhici Raila isku dhiceen maadaama isku xisbina ahaayeen.
Maadaama isku xisbi ahaayeen.
Xisbigiisana xilka uu ku helay.
Xisbigiisana uu xil ku helay iyo awood qaybsigii. Railana uu ahaa ra'iisul wasaarihii dalka.
Dalka ahaa.
Xilkii uu ka qaaday. Ducaale markaas wuxuu noqday xildhibaan dhuujis, xubin xildhibaan oo keliya uu noqday.
Oo Dhuujis keliya ku kooban.
Oo dhuujis keliya ku kooban. Muusan u dhutinin, wuu ka dabaashay.
Heerkaasu gaadhay.
Asaga iyo waxaa weeye William Ruto isaga ODM ka tirsantay ka baxeen bay waxay sameeyeen xisbiga URP la dhaho ee Jubilee hadda hoos yimaada. Suu u socday 2013-kii Garissa Township xildhibaan ah yuu noqday, ku guuleystay hogaamiyaha aqlabiyadda loo doortay. Kadibna 17-ka waxaa weeye mar kale waxa uu ku guuleystay xilka bartamaha Gaarisa, xubin baarlamaan. Mar kale hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka yaa loo doortay. Isaga intaasaa magac ugu filan.
Iyo Maamuus ugu filan. Aad iyo aad iyo
In uu laba jeer hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka noqdo, haddana qofkii ugu horreeyay ee Kenyana, gaar ahaan Soomaalida, inuu noqdo, isaga intaasa wax weyn ugu ah. Maanta in laga qaado wax weyn oo micnaha ma sii samaynaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Xilkan ba isagaa lagu bilaabay miya?
Isagaa lagu bilaabay, qofkii ugu horreeyay lagu bilaabay, maadaama dastuurkan 2010-kii baa la bedelay. Dastuurkii hore la isticmaali jiray, markii dastuurkii hore la bedelay, dastuurkan cusub Haa, dastuurka cusub inta aan lagu dhaqmin dastuurkii hore, dowladdii hore aa shaqeynaysay.
Isaguna xilkan 2013-kii soo qabtay.
Mwai Kibaki iyo Raila Odinga, dowladdii wadaagayd baa shaqeynaysay.
Kii Mwai Kibaki. Marka taasi ma lahayn aqlabiyad baarlamaan.
Ma lahayn. Marka dastuurka markii la bedelay 2010-kii la hirgeliyey, hogaanka aqlabiyadda ayuu ku jiray. Marka 2013-kii markii doorashada dhacday, waxaa lagu dhaqmayay wuxuu ahaa dastuurkii cusbaa, waa kan governaha, senatorka, woman repka, nominated MP, nominated senator waxaan la dhaho. Waxaa weeye hogaamiyaha aqlabiyadda, minority leader, hogaamiyaha kuwa laga tirada badan yahay oo senatka iyo baarlamaanka labaduba ay leeyihiin. Marka maadaama waagaas wasiir ku-xigeenkii xanaanada xoolaha intii laga qaaday uu ka dabaashay, haddana hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka haddii laga qaaday, Aadan Barre Ducaale hadda uu yahay nin magac iyo miisaan ku leh siyaasadda Kenya, siyaasaddana uu fahmay oo 2017-kii ilaa 2020-ka uu kusoo jiray, waxa dadka yaqaana ay saadaalinaya waxaa weeye inuu ka dabaalan doono tanna, saameyna aysan ku yeelin doono xilka laga qaaday.
Aad iyo aad.
Haddii waxaa weeye Baarlamaankana waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu afka dheer, isagoo xildhibaan keliya buu hadli jiray, isagoo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaankana kaba sii daran.
Kartideeda uu leeyahay. Kaba sii daran.
Haddana halkiisiibuu ka sii doonaa.
Aad iyo aad.
Ilaa nin waxaa weeye la yaqaano weeye oo waddanka aad caan uga ah, siyaasaddana fahmay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadka cabsadana maaha, oo waa nin hadli og weeye oo aad u hadla.
Gabasho laguma yaqaano.
Oo Gabasho ma yaqaano. Waa dhici kartaa marka qaarkood dee qofku waxaa laga hadal inuu ka dhaco khalad aha, laakiin dadka aan gabanin ee iyagu hadla weeye.
Bareedhaha cadaysta
Hadda waxaan fiirsanay waxay kontaan barnaamijka soo galeen telefishin maxalli ah waraysi uu la yeeshay. Marka waxaa la yidhi haddii xilkan lagaa qaado ka warran baa lagu yidhi, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka haddii laga qaado, xilli hore ahayd oo dhexdaas ah, adi bilooyin. Wuxuu yidhi haddii xilkan laga qaado taas ma ahan buu dhahay in nolosheeda ay halkaas ay ku dhamaatay.
ay ku baaba'do.
Raila baa ani intaan isku xanaaqnay baa iyo xil wasiirnimo iga qaaday buuri, markaasaan anigu kasii dallacay buuri oon guul gaaray. Haddana xilkan maadaama xilkii qofka ugu horreeyay xilkan qabtay aan ahay, qof aan ani marti u ahay Ma jiro buuri.
Ma jiro.
Haddana noloshada halkii maan kasii wadi buuri anoo xildhibaan ah. Hadda marka maadaama uu xubin baarlamaana yahay, haddana shaqadiisa halkiisu kasii wadi doonaa, baarlamaankana sidiisiiba uga hadli doonaa. Wixii mooshinaya, wixii waxa weeye mashruuc ee la keena, waxa weeye wuu ka qayb qaadan doonaa. Wixii Soomaalida dhib ku ahaana inuu la dagaalami doono sidii horeba loogu yaqaanay yaan rajaynaynaa. Shaqadiisana inuu halkii kasii wadi doono, xilkan laga qaadin uusan u dhutin doonin, bal ay sidii waagii hore haddana guul kale oo weliba ama xil wasiir ama madaxweyne ku-xigeen uu gaari doono yaan rajaynaynaa.
Uu kasii wadi Uu ka gaari Aad baad umahadsantahay Ilka Caso. Waa yahay, guul baan u rajaynaynaa odayga. Baraha bulshada dadka Soomaalida markaan muuqaalkii gelinay iyo commentiyada Facebook iyo markaad fiiriso, bal hadda dareenkooda.
Aad iyo aad. Dadka ugu daran ee kasoo horjeeda waxaa mataqaanaa
CV.
Nabadii nolol dadka taageera. Waa dadka ugu badnaa ee naqdinaya Ducaale ee lahaa ma laga qaaday xilkii Xaaji Uns, dadka lahaa bay ahaayeen. Marka laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo aada uga gilgishay oo waxaa weeye in laga qaada aada uga naxay way jiraan, oo he oo garab u muujiyey iyo taageeraba way jiraan oo fara badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Qolyahan Villa Soomaaliya muxuu kaga fadhiyey?
Niyahow qolyahaas marna way rabeen, haddana mayn rabin. Waagi Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkan waxaa weeye shirka loogu diiday, way rabeen.
Gees bay ku tilmaamayaan.
Nin ragaad qaran dhise waagaas, maadaama Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowladda aad ay isu hayeen, halkan shirkii uu dowladda maarata uga soo horjeeda uu ku qaban lahaa loo diiday.
loo diiday.
Ducaale markaa uu ka hadlay oo yidhi nin waxaa weeye Filas nin dowladda Farmaajo Khayre qof ka soo horjeeda meeshan shir kuma qaban karo waaguu yidhi.
Ma ogin wax ka soo horjeeda.
Waagaa hayey ba u yaqaaneen, laakiin intii ka dambeysay oo siyaasadda Jubbaland lagu kala aragti duwanaaday oo Kismaayana calimasaarkii Axmed Islaam uu ka qayb galay, waxay u arkeen inuu yahay dabadhilif qarandumis way u arkeen.
Markuu Kismaayo tegey.
Kuwa ugu badan maanta hambaliyenaya ku faraxsanaa in maaragtay Aadan Barre Ducaale Xilkii uu waayena waxaa weeye iyagay ahaayeen.
xilkii uu waayay.
Laakiin Aadan Barre Ducaale waa kolley waa nin aada looga yaqaana Kenya, Soomaaliduna way taqaanaa.
Aad iyo aad.
Marka ma filaya hadda dadka oo macnaha naqdinaya in waxa weeye ay wax isaga u dhimi Laakiin inuu ka karaar qaadan doono oo waxa weeye kuwaas caydooda iyo ku faraxsanaanta in xilka laga qaado isaga dhiirigelin ay u noqon doonto unbaan kolley rajeynaya.
Saas Qaar baa waxay ku doodayaan. Qaar baa waxay ku doodayaan Aadan Barre Ducaale waxa uu ahaa 8 sano ayaa waxa uu xoog iyo afduub ku haystay xilkii Soomaalida ugu sarreeyey ee Kenya, Soomaalida Kenya xilka ugu sarreeyey iyo xoog iyo afduub ku haystay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Geesta kale waxay leeyihiin laf dhuun gashay buu Soomaalida ku ahaa Kenya.
Horta aad iyo aad.
Bal labadaa kelmadood way iftiimi. Xilkan ma Soomaali baa lahayd? Haddayse Soomaali lahayd, maxay maanta u difaacan weyday? Ta kale, ma laf dhuun gashay buu ku aaminsan halyey buu ahaa Soomaalida Kenya?
Horta nin walba waxaa la yidhi libaax nin galaday waxaa dhihi jiray wuu ogyahay.
Nin ganay buu
Aadan Ducaale wuxuu Soomaali u gaday waa wada ogyihiin. Muuqaaladiisii oo duuban isagoo Soomaali difaacayana Way yaalaan.
way yaalaan.
Weliba maanta baraha bulshada waxaa weye dib loogu soo celiyey.
Aad baa loo dhex wadaa.
Xilkan xil Soomaaliyeed ma ahayn, xil dastuurka Kenya ku jiro lagu soo daray markii dastuurka la bedelay Kenya 2010-kii la ansixiyey ku jiruu ahaa. Soomaali baa le iyo madow jareer ahaa leh midna hoosta kagama qoran, laakiin qof Kenyaan oo u qalma inuu leeyahay unbaa ku qoran.
Midna kuma qoran. Unbaa leh. Yaa ku Waay.
Ducaalna waa nin Soomaali ah, waa nin Kenyaan ah weye, waa siyaasi Kenyaan ah, waa nin mas-uul ah weye. Xaq buuna u leeyahay inuu qabto. Midka Soomaaliga iyo midka madowga labaduba way u siman yihiin, laakiin waxay Soomaali gaar u leedahay Ma aha, Soomaalina uma dhiibanin.
Ma aha. Aad iyo aad.
Aqlabiyada haddii la dhahaan dadka u dhiibtay waxay ahaanba dadkan jareerta madowga Ee kukuyadaha weliba dee ayagu waxaa weeye gacanta koowaad Marka dadkaas u dhiibtay, wax Soomaali u dhiibatay Ma ahayn.
Kukuyada. Baarlamaanka ugu badan. Aad iyo aad iyo Maba ahayn.
Haddii Soomaali u dhiibatay hadda waa soo ritaa kaas nin baa sii wata madowga.
Aad iyo aad.
Midda kale, laf dhuun gashay Soomaali inuu ku ahaa ma filayay. Hadda inta badan waxyaabaha lagu eedeeyo laba arrimood baa kow ah. Jubbaland markii lagu arki duwanaayo doorashadii dhacday oo isagu ka mid ah dadkii taageerada u muujiyay Axmed Islaam.
Weliba Hadalkii qof aan uusan jirin hadduu unsado.
Waxaa weeye meel uu ka gubi jira gutaa. Iyo arrinta badda oo uu mar ka hadlay.
Aad iyo aad.
Labada arrimood moodaa in inta badan ay ku haystaan. Arrinta badda, waa nin Kenyaana isagu, Soomaaliya ahaada, laakiin nin Kenyaana wey. Kuma dhigi karta Aadan Barre Ducaale oo baddan Soomaaliya Kenya isku haysto
Weliba hadalkiisa marka uu badda ka hadlayay, baddan muuna odhan laysku haysto.
Aad iyo aad.
Keliya wuxuu kusoo koobay Soomaaliduna ha iga raalli ahaato, laakiin anu nin Kenyaan ahayn ahay ciddi in la eg oo dhul iyo bad Kenya ay leedahay Dal kale qaata ma ogoli.
Aad iyo aad. Lama qaadanayo. Dee marka maxaa lagu eedayaa? Ninkan waa siyaasi Soomaaliya ahaada, waa Kenyaan, xil saroo Kenya ka hayaa, dowladdiisa inuu difaacdo danaheeda waajib bay ku tahay.
Weliba hadalka wuxuu raaciyay sida Mustafa uuna u ogolayn
Xilkiisuna ku ilaashan. Ha in Ethiopia la fargeliyo.
taaka ka mida la qaato.
Ha, buu isaguna u ogoleyn. Marka dadku waa inay kala aragtiduwanaanta inay qiimeeyaan waaye. Qofkan boos intee leebuu ku fadhiyaa? Aadan Barre Ducaale Muqdisho mun ku dhalan, xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanna maaha, waa xildhibaan baarlamaanka Kenya ka tirsan wey, waa nin Kenyaana wey, Soomaaliba ha ahaado. Marka dalkiisa inuu difaacdo qasab bay ku tahay. Danaha Soomaalidana waa kii difaacaya Soomaalida mar walba, waxa weye garab taagnaa. Marka laf dhuungasho Soomaaliya ku noqday, waxa weeye waxaan u malaynayaa waa un dee dad un macnaha kasoo horjeedo isaga siyaasadiisa aan rabin weeye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin mayn qiimeynin, mayn u eegin in ninkan uu yahay siyaasi Kenyaan ah oo Soomaaliyeed oo dalka Kenya xil ka haya, oo Kenya ku dhashay, oo jinsiyad Kenya haysta, oo xil sare Kenya ka haya, danta dowladiisa, danta xisbigiisana waxa weeye difaacanaya, Soomaalida Kenyana boos weyn Ugu fadhiya.
Soomaalida Kenyana macno weyn ugu fadhiya. U fadhiya.
Hadduu yahay mid Soomaaliya ka hadduu ka yahay mid ka yimaaday dowladdaanka Soomaaliya, hadduu ka yahay mid Jabuuti ka, hadduu mid Somaliland ka yimaado, hadduu yahay deegaanada Soomaalida, qof kastoo ka yimaada Aadan Barre Ducaale. Waa kan kulahaan nin Soomaaliyeed markaan soo gelaya xafiiskii weydiiyo, igu yidhi, aan ku yidhi Ducaale hadduu tagay mushaar buu kusin jiray.
Xildhibaan buu ahaa.
Markaasu wuxuu igu yidhi dukaamada hadda laga burburinaya ninku wuuna difaaci jire, haddii ninka xilka laga qaato dukaamihina laga burburin maayo buuri.
Dukaamada hadda
Marka qiimo intaa leeg buu Soomaalida u lahaa.
Aad baad umahadsantahay Ilka Caso, waa sidaas.
Weliba inta aan sheegnay ma soo koobi karo, wax badan oo lagu xasuusto yuu leeyahay. Haddana muun tagay, wuu joogaa loo sheegay.
Haddana waa ahay kuwa caytamaya ama maaragtay erayadaan habboonayn soo qoray.
Waxaad dhici karta maalin maalmaha ka mid ah inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda Ducaale.
Hay, ha aad bay isaga dhowdahay. Marka wuu joogaa, waa nin Kenyaana oo xildhibaana.
Nin baa waxaa la dhihi jiray Soomaalida dhahdaa walaashaas kuma hubtidi.
Seediga.
Ha colaysanin. Marka Ducaale yaan la colaysanin, berri ka maalin wasiir buu noqon karaa. Ilan doorasha soo socota, welina waa xildhibaan baarlamaan ka tirsan.
Weliba kuwa difaacaya Kenya ku nool qaar ka mid a caayay.
Niyo waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah nin kamaandha Kenya haysta oo Soomaaliya ka yimaado oo Nairobi jooga
Oo dhalashadii waddankan qaata.
Oo dhalashada waddanka qaata oo dowladda ku hoos nool baa wuxuu aflagaadeynayaa dowlad oo nabadgelyo ku nool oo ku ganacsada Oo ku ilmo dhala oo gurigiisa intuu nabadgelyo si xor ah uga soo kaco Shaqadiisa u yimaada, ku ganacsada, haddana ku laabanaya oon waxba la dhahayn, oo kamaandhadii Kenya haysta, oo Kenyaan baana askarta ku leh, haddana dowladdii waxa weeye wanaagga u samaysay, waxbarasho tayo la siisay, amni siisay, xornimo ganacsi siisay, waxa weeye caayaya oo wax ka sheegaya, oo haddii dhibaato ku dhacdo waxa weeye war wax waa lagu kala duwanaan karaa.
nabadgelyo ku nool. oo ku ilmo dhala.
Dowladuhu hadday isqabtaan oo xuduud isku qabtana, iyagaa waxa weeye sharci ku kala baxaya, laakiin
adigu
walaashiin ma hubtinaysa diga calaysan.
Aad baad mahadsanta, Ilka Xasan. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkaasi. Guul baan u rajayneynaa Honorable Aadan Ducaale iyo maaragtay dhammaan xildhibaanada Kenyaanka. Inta aan barnaamijkan ka xigo oo aanu kaga faalloon doono bal ninka Soomaaliyeed isagana maanta xilka sare handiyey, aan isugu soo noqon doono. Fi amaan.